Su-aalaha meeshan yaala sheekh, midda ugu horeysa waxay tahay: barashada cilmiga sideen u kala hormarinaa? Barashada cilmiga sideen u kala hormarinaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dad waxaa jira la yidhahda culamada markay tilmaamayaan aayadda qur-aanka alrabbaaniyuun, rabbaaniyaa la yidhaahdaa. Culamada markay rabbaani ay fasirayaan macnaha qaarkood waxay leeyihin aladiina yurabbuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihi. Rabbaani waxaa la yidhahdaa dadka cilmiga kiisa yaryar ku barbaariya dadka intaan ka waaweyn la gaarin. Qofka markuu mubtadi yahay horta koow waa qur-aanka ilahay inaad xifdiso, qur-aanka ilahay inaad xifdiso ood ku dadaasho xifdintiisa aada wado. Waxa ugu horreeya waa qur-aanka wey. Maxaa yeelay markuu qofku qur-aanka barto waxaa u fududaanaya culumta kaleo dhan waa u sahlanaanaysaa. Ko markuu qur-aanka barto waa inuu kutubaha yaryarka ah oo caqiidada uu ka bilaabo, ictiqaadkiisa u saxiixiyo, sida usuulu halaatahoo kaleeto, kutubta caqaa'idkaahoo maarata caqiidada ahlusunna la yidhaahdo, maaha caqaa'id alashaacira iyo ma'turidiya iyo waxa la akhriyo muctasile iyo firaqaas looma jeedo. Caqiidada ahlu sunnaha inuu barto baa la rabaa, kutubteeda inuu barto, uma inuu barto kutubta fiqhiga mutuunteeda, yani kitaabka laftiisa sifa maaratay usuulu halaathaha qaybta caqiidada uu leeyahay mooye qayb salaadaadii iyo arkaanteedii iyo cibaadada uu ku baraya baa jirto, ayadan in la barto muhiim waay oo qaybtaas qofka uu ku dadaalo. Uma axaadiista inuu arbaciinka ka bilaabo, buluuqulmaraamka ku xijiyo, maaragtay sidaa u wado, waxaan ujeeda cumdatulaxkaamka ku xijiyo, buluuqulmaraamka ku xijiyo, kutubihii yani qofkiiyo bilaaw waa inuusan Muslim iyo Bukhaari ka bilaabin, Muslim iyo Bukhaari inaadan ka bilaabin. In marka qur-aanka macnihiisii aad barato, tafsiirkiisii, qaabka marka kutubta luqada marka hore tilmaamayso macaani mufradaadka oo kaleeto inuu qofka barto, uma tafaasiirtii salafka ridwaan ullahi calayhim, tafsiir ma'tuurka la yidhahdo inuu ku xijiyo, wahaakada si tadriiji inuu u socdo. Naxwada inuu ajruumiga ka bilaabo, cimroodiga ku xijiyo, sidaasoo kale u wado kutubaha yaryarka ilaa darajada meesha ugu dambaysa uu ka gaaro. Usuul fiqhiga sidaasoo kale kitaabaha yaryarka inuu kasoo bilaabo, mutuuntana in la xifdiyo. Maxaa yeele matniga markaa xifdisid, maxay dhihi jireen? Man xaaza almutuuna xaaza alfunuuna bay dhihi jireen, ama man xafida almutuun xaaza alfunuun. Markaa mutuunta yaryarkaa xifdiso waxa weeye faniyaal fara badan baad xifdinaysaa. Markaad mustalaxii wax ka barato, usuul fiqhigii wax ka barato, naxwadii matniyaal badan ka xifdiso, axaadiistii mutuun yani mutuun fara badan ka xifdisid, tafsiirkii qaybihiis macaani mufradaadka ah oo tafaasiirta muyasarka la yirahdo aad ka xifdisid, waxaad xifdisay mutuun fara badan aad xifdisay. Markaasaad waxaa kulminaysaa funuun, faniyaalo kala duwan ayaad xifdinaysaa. Marka qaabka wax loo baranayo waa qaabka tadriijiga oo dadkii hore, culimmadii horena ay dadkaasaa ku tarbiyan jireen. Maxaa yeele ilmaha qur-aanka loo bilaabaa 7 sano 8 sano ku dhamayn jireen, kabacdi mutuuntaasaa la xifdisiiyaa, qaabkaasaa loo wadi jiray. Sidaasaa lagaa rabaa marka inaad loo barto, yacni barashada waa sida ay u kala horeeyaan, awlawiyaadka u kala leeyihiin in loo barto. Marka intaasaan maaragtay jawaabtaas ka bixin lahaa, wallahu aclam.